Idhaha libaaxyadana halkay kaa maraan? War haada libaaxyadana halkay kaa maraan?
Libaaxyada dee Anigu intay soo gaarto waa in ina adeerkay ii soo diro iyo ina adeertay gabar ah iyo qof aan isku fiicannahay ii soo diro unbaa isoo gaara maahane. Haddaan naas sawiri lahaa iyo haddaan hoosta intaan dhac ka sii walaal diri lahaa, cabsi cabsi baa noqon lahaa maanta. Inta soo fadhiistaa caliyaay dhihi lahaa hudaan ku fadhiyaa baana dhihi lahaa weliba qabiilkayga ma koren ya.
Wallahi laakiin Huday aad inaadeer. Eeg Huday, eeg Huday inaadeer dhegeyso. Huday, maanta sharaf baad leedahay. Sababtan kuu sheegayaa, maanta intaa waxba yaan laguu soo dirin.
Baay, makaamiraas u dhaadhiciya, dhegeyso baay, ma saasaa dhihi kara?
Qofkii walaalka
Ilaahay baan kugu dhaariyay, makaamiraan dhaadhicin
Wallaahi maya walaal, waa ceeb weeyaan waxaas, waa ceeb.
Allaahuma najina, ilaah baanu ka magan galnay.
Ceeb walaal, waxa weli imiga inantaasu sharafteed waxa laga yaabaa libaaxa yaraa ay ku heshay inay beri horeba cuntay oo lacagtaasu ay dhammaatayba.
Lacagtaas aysan haynba, waxbaba ka hayn baa laga yaabaa.
Aa Waxbaba ka hayninba. Laakiin aan sharafkeedii iyo cirdigeediba dhulkay la gashay. Beri bay hooyo noqon kartaa, nin baa naag ka dhigan karaa. Wax wanaagsan maaha. Naaheedha, war baan ku hayaa. Kan yara ogaadeene quruxda badan leh, alla kaa yar waa garcae. Kan yara quruxda badan leh maxay ku akhridaa?
Kee weeye?
Kan yara quruxda badan leh saa u wareegay isaguna diyaaradii gabadh
Ma wiilka yarkaa ay sigaarka naga bartay?
Sigaar bay naga bartaa.
Ma wiilka yarkaa oo Yurub ka yimaada, hadeer ka soo gala ee Ingiriiska ka yimaaday oo
Ingiriiska ka
wallahida oo baan ku yidhaahday inuu cod duuba bay bartay oo waxay bartay sigaarkii, oo baan ku yidhi wiilka yarkaa Ilaahay ha nooga soo furtaamiyo, Ilaahay oo Rabbi raxmaano, Ilaahay wiilka yarkaa nooga soo furtaami oo nooga keen, oo Ilaahay gacanta wiilkayga nooga soo celi. Wiilkii yaraa ma noola ma noola wiilka.
Aa wallaahi kaa yar Kaa yarna
Maya, xataa wuu caatoobay, eber buu noqday wiilkii yaraa, ma aragt? War nafaqeeya dadkiina Nairobi jooga, wiilka intaa qabataan cunto u sameeya oo nafaqeeya.
Kaa yar laakiin karaash Kaa yar laakiin shaaday ka xidhay moogta, way moorisay. Fiideo yaro waxaan arkay uu afkeeda saa u daawanaya, dhaqdhaqaaqa afkeeda moogta. Ruux waaba wax waa
Way moorisay naasi ku fasirna annaga reerkayga waxaa ma garanaya luuqadaada weeye, aamus najmooye.
Hayahooda afo, acuudu billaahi min
Soo fariista ee adeegga u sheegaya weliba reerkaas ayaa way moorisay, yani way dhammaysay, way dhammaysay bay ka dhigtay weeye. Way moorisay baa lagu yidhi, way moorisay.
Dhaqdhaqaaqiyo dhiiggiiba way ka xidhaa.
Waa kaa dhaqdhaqaaqii dhiigii bay
Walaahi laakiin inan kale waa inan yar moogta, aad buu u yar yahay.
Naa wallahi waa ciyaal, wuu yaryahay baay macaan, baay inuu cod cod bay xataa duub tiraahday.
Naa Amiir dhegeysta, Amiir maanta oo dhan buu falanqayn huda sharaf.
Amiirow naaska aragta war iga sii. Ma ee ayba mise waa saxdii?
U dhiib. U dhiib, u dhiib isaga, u dhiib.
Anoo Ilaahay
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta anigu adigu shakhsiyan baan kuu jecelahay.
Waa ogahay, waa ogahay taas.
Mana jecli inaad cid la dagaalanto, wixii ku soo doontana inaad iska celiso waa waajib.
Waa kartee.
Maasha Allah.
Anugu gabadhaa ma aqaano, anigu Hudaan aqaanaa. Xalay waxay soo dhigdhigaysay waa arkayey. Uma bogin. Waxaanan aaminsanahay gabadhaa in rag dabada ka wadaan oo kugu soo dirayaan oo muddaba weliba ragga wadaan uguma qariyaan nin wax qariimaya ninka la yidhahdo ninkii maalintii dhowta ku caayayay iyo rag la mida inay gabadhaa dabada ka wadaan.
Waa gartay. Soo qaba dee walaali macaaney.
Ma tuurin, isagaa khadku ku xumaaday, sugan soo qabtee.
Soo qabo baayo macaaney, baayo ii soo qabo.
Amiirow, soo qabso bal.
Ma gestigaa ka soo qabatay mise caadi ugu jiraa?
Ma ii Caadi baan u soo qabtay halka tag halka kale. Me Amiirow, kaalay dee.
Baayo soo qabo, Ilaah baan kugu dhaariyay, Amiir soo qabo.
Sig wallah waan iga raadinaya.
Muu ku jiraa lifeka? Ii fiiriya, anaa raadsanayne.
Waa kan, wuu xidhan yahay dee.
U taga, furta ku dhahaa.
Amiirow, furta ku dheh.
Walaa WhatsAppka ka wac, WhatsApp ma ka haysaa?
Haa, isugaan ka wac.
Aye, ka wac. Amiirkow dhe, Burco TV laba dheh. Wallahi waa wataa, way wataan, se ii wataan, se ii wataan, waa yaabaysaa. Noo isaaqa ah islayno, qadiyad ha naga dhexayso, gabar dhinaceeda lagama soo maro. Inaa qarisi ma fiicna, ma og tahay qofka dadnimadiisa? Gabar dhinaceeda lagama soo maro. Wallaahi bilaa tallaahay waa wataa.
Naabal waa kan soo qabsanaya, qalbiga ka soo qabsanaya. Shaashada ii garaaca. Balaan eege, Amiir in the building mete waa kane.
Wallahi TikTok waa lagu kala guuraya. Ilaahay baan u cibaadaysanayaa. 10 cisho ii hadhay. Qasama warabul cadiim, haddaad Huda ka hadhi weydaan, ballanka Ilaahay qorahan idinla soo baxaya.
Yaa
Ballanka Ilaahay, laba hablood ba aniga laygama maro, waa Huda iyo Habi. Labadaa hablood iyo inanta Salma Cawadana, saddexdaa hablood waan ilaashadaa. Nin kastaba naftaada u sheeg. Wallaahi bilaahi, maca kan baabajee la yidhaahdo, wallaahi qaybta another levelkan kaa tumaya adiga oo mi Cabdi oo inaanan ku cafinaynin oo dhammaantiin waan idin baabiinaya. Haddaad kan iyo kan laga balaak maama ee habarta ah ee sida islaamaha caadada hela.
Amiirow, soo noqo, kaala, war baa kuu haya. Amiirow, Amiirow, anu waa
Isii war.
Amiira, maya, fiidooga nooga sheekee.
Amiirow, ila hadal, sug sug. Horta videoga maaha ka daawaanine. Amiirow, anu waa ku wataa. Amiirow, inta qadiyadana dhex daala iyo dagaalka iyo wax walbaba anaa garabkayga ahayd weligay, garabkayga kama weligay hadal xun ima dhihin, imaada caayinin, iguma soo xadgudbinin. Adiga Burco TV maxaa ku dhaha, walaaladay baa tihiin, rag baa tihiin, mataqaanaa maanta dee raganimada gabar wax ka garanaya waa ku wataa. Amiiro, Amiiro, waa ku wataani.
Anigu midh baan kuu sheegaya.
Ee.
Ninaan naag iska celin rag dumar, ninaan naag iska celin raggana iskama celiyo.
Waa gartay.
Si cad baan anigu kugu sheegayaa.
Waa gartay.
Anigu ashraafna ma aqaano, saambuusna ma aqaano, gabadhaas waaqroo baan aqaanaa iyo gabadha Dhulbaanta, dadka laandheeraha baan aqaana. Dadka Ilaahay baabiyey ee bilaa taariikhda, bilaa taarikada aniga ha ii keeni. Sidaydaba anigu bilaa taarikada waa necaba.
Sax.
Adiga labaan ku farayaa. Haddii quruxdaada laga xun yahay, Huda Amuun, nin walba dalaq waa nin laa. Huda waa qof romantiga. Hadday qof dhunkatana macaasimay samayn, sagaal garaac oo kala jaad ay dhali lahayd. Naaya naagihii khayrkeeda ahaa ubadna maanta ma hayaan, nololna ma hayaan, midna ma hayaan. Daar farxadeedaad ka xuntihiin, quruxdeedaad ka xuntihiin, inay sidiina halalaf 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 hululuf halalaf oo ay 900 kiilo noqotay baa doonaysaan. Dee noqon mayso. Ha laga dhamaado Huda Amuun.
Sida caadiga. Sida saxda.
Annagu dadka ilaashadaanu nahay. Meeshan annagaa ku soo daysanay. Waa baarqabad, waa laandheerad, laandheerad dhashay. Cidda u dhawaata raggeeda, wallaahi intaanu jalabiib kusoo xidhanaan annagu ku garaacayna. Iska daa naa kaleba intaan lagu doonin. Ha laga fogaado shoolada Huda Amuun, Salme Cawad, inanta la idhahda Habi Dheeman. Saddexdaa hablood shooladooda cidda gashay, Amiir, waad ismudanaysaa. Qof walooba niyadaada geli.
Waa maqlaysaan dhagihiina.
Fiidowgeedii maanta ribood baa igu socda, ma aqaano.
Waa
Ku socda.
Aniga nin miidiyaa joogo oo af iskaga kee celin karaana ma jiro, nin iga foosta riix badanna ma jiro. Laakiin 10-kaa cisho ee Ramadaanta ka hadhay Hudaa idinla cadcadaysanaysa. Anna marba gantaalu mar xagga dambe
Huday, waan iska xidhaya, dhinacaagan imaanaya, iga soo qabo.
Haye, ilaa hadal. Amiiro, wax kuu sheegaya dhegeyso. Amiiro, waa mahadsan tahay saa garabkayga usoo istaagtay. Aniga walaalkii baa tahay, walaalkayga weyn baa tahay. Insha Allahna waa is arki doonaa markaa Yurub kusoo noqdo. Hadeer waxaa jeclaa inaa baxo. Markaan soo laabto waxaan jeclaa inaa is aragno. Waan kuu imaan doonaa.
Insha Allah.
Faransiiskaa degantahay, waan ogahay. Waan
Haddii aanan dhoofin lixaad, haddaad lixaad ka hor timaado waynu kulmaynaa. Haddii kalena iska joog ilaa fasax, halkaa iska yara joog, aynu xaggaa isugu nimaadno.
insha
Ilaa Boosaasaynu tegaynaa, Boosaasaanu imanaynaa, Garow waanu imanaynaa, adduunyo Gaalkacyaanu tegaynaa, Burtinlaanu tegaynaa, Bursaalax baanu tegaynaa, arladaanu kala xidhaynaa. Dad aan dhul lahayn oo aan deegaan lahayn oo meel ay degan yihiin baa
Anna waxaa ballan kaaga qaadayaa, anna waxaa ballan kaaga qaadayaa dhul harti meel walba inaa lugta saa usoo dhigtid baa ku yidhi laandheeraysid.
Amiiray, waa jalaysaa.
Nin laandheera Ilaahay
Amiira, waa jalaysaa.
May, wallahi anigu awoogay Daaro Dahab baan soo qaadanaya, dhakada soo saaranaya, anoo Daaro Dahab sitaan dunidaba maraya, aniga iga laandheeraysan.
Si toosa alla way talaayey wiilka waa ku yidhaahday laandheera.
Huda Amuun.
Diiqaysta weyn, Amiir.
Soomaali laba erey baan anigu u sheegayaa. Huda Amuun anigu saddex qodob baan ku taageeraa. Anigu horta aabbahay korsaday baan
War Amiirow, Huda ka ballaadhiniyo naga daayo.
I dhegeyso, Huda waa lama taabtaane. Huda Amuun horta dumar way ka geysisanta.
Haye.
Waa boqorad.
Ammaanta. Haye.
Waa labe, waa hooyo karti leh.
Waa saddexda hooyada adduunka ugu adag weeyaan.
Haye, maasha Allah. Sax, intaa waa ka.
Aniguna